Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay tubaakada in la keeno gudaha Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkani jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa waxay ka hadleen joojinta wasaaradda ganacsigu xilligani joojisay tubaakada saameynta bulshadu ku yeelatay, islamarkaasina sida weyn xilligani ay uga qayliyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland tubaakada Lift ama loo soo gaabiyo LYFT. Sidoo kalena mas-uuliyiintani oo hadalkooda sii wata ayaa dhaliilo isbarkan u jeediyey hay-adda dhowrista tayada qaranka oo ay tilmaameen inay iyadu qayb ka tahay sii deynta tubaakadani inay gasho suuqyada Somaliland.
Waa ta koowaade, bahashaa horta waanu soo dhoweynaynaa inay xukuumaddu joojiso. Welibana xukuumaddu iskuma wada jirtay, wasaaradda ganacsigu oo horeba intay u joojisay laga daba yimi. Haddaba maantana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanaan rajaynaynaa inaan laga daba iman. Bahashaa ceebteedii iyo foolxumadeediina waxa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality controlka, nimanka qaranku u igmaday inay shaybaadh ka mariyaan, shaybaadh inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka. Mushaharka waxay qaranka kaga qaataan inay dhibaatada ka eegaan qaranka. Waxaa aada loogu qoslo ah oo welibana laga naxa ah labadii hadale uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su-aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality controlku, ee uu markii dambena is yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay, markuu arkay inuu jantabaydh ku jiro uu is yidhi xafiiskiisa ku sax, ee uu ka sii daray, isagaa ceebtiisii qaatay baashaa. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah wuxuu yidhi xeer baa fasaxay baashaa sii deynteeda. Waa nasiib darra wey ninkii quality controlka qaranka u qaabilsanaa inuu yidhaa xeer baa fasaxaya. Haddii afkiisa wuxuu ka sheegay inay dhibaato tahay baashani oo caafimaad darro ay tahay oo xaaraan tahay ayuu afkiisa ka sheegay, haddana wuxuu leeyahay xeer baa fasaxay. Annagu maana arag meel lagu xeer sheeg. Xeerka markuu sheegay inuu raaciyaabaheed qodobada fasaxaya iyo xeerka fasaxaya, xeeruu raaciyena ma jiro. Baashaa foolxumadeedii iyo ceebteedii waxaana ay tilmaamaysaa qarankani inuu baylah ka yahay quality controlki, inuu baylah ka yahay. Inankaa guddoomiyihii markuu meesha tegayey keligiiba meesha maraya oo malowmalow lahaa, komishinkiisi lama socon, agaasimihiisi lama socon, cid kale oo la socotay maynaan arkayn. Hay-addaasi gurmad bay u baahantay, gurmad. Waxaynu ognahay maanta inuu shacbigeennu ka dhimasho badan, caasimadda Hargeysa inay ka dhimasho badan tahay Addis Ababa. Sababta waxa weeye quality control, dadkan ka eega hadday dawo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday cunto tahay.
Xoogga dalku leeyahay 65% waa dhalinyar. Dhalinyaradaasi waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin Somaliland in garoomo loo sameeyo, in aqligooda la kobciyo, in muruqooda la koriyo, in maskaxdooda la ilaaliyo. Lama filaynin iyadoo wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay faashil tahay oo tartan aan loo qabanaynin oo garoomo ayna haysanin oo miisaaniyaddii dhallinyarada loogu talagalay afar qof ay iska cunaan, in la yidhaha maandooriye dhib idiin keenaya oo awooddiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinnaba waxyeelaynaya ayaa haddana xukuumaddu idinku soo fasaxaysaa. Wax la filayey iyo wax la maskaxda dadka kusoo dhacay maahay runtii. Waana nasiib darro. Mas-uuliyadda caafimaad, ta amni, ta waxbarasho, ta biyeed, ta horumarineed, intaba muwaadiniinta cidday uga mas-uulkii waa xukuumadda. Ayaan darro iyo anfariir iyo aafo weyn bay ku noqotay xooggeenna Somaliland in Hargeysa mukhaadaraad maskaxda waxyeeleynayo ay ku miir doorsoomayaan la siiyo. In maanta la joojiyaa waa meel soke. Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiidhay oo leh carruurtayadiiba inta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation, in magdhow laga qaado ciddii waxa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahda maahee, in ciddii waxaa dalka soo gelisay lagu ciqaabo, rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaa'imil wadaniyin yihiin ka mas-uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasaxay.
Iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba, saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo ogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, ammaanada uu dhiibay, weli ummadda ka ilaaliya, ee hay'adda maxaa tahay ka hortagga guddoomiyaha kakaa ee baarlamaanka hortiisa ka hor qiranaya inuu waxaan keenay, intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo. Meeshan waa in mas'uuliyadda layskula xisaabtamaa, waa inuu mas'uulku boqaa, waa in accountability ay jirtaa. Haddii taasi dhici weydana, annagaa waalidiinta ciyaalkoodu ay ku waxyeeloobeen dacwadu furi doonaa, kagamana daba hadhayna, insha Allah.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.